Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada manhwadii noo socotay bartideedii saddexaad. Horta manhwadaan horaa u sii qiyaasay anigoo dhahay waxay noqonaysaa 15 ilaa 20 inta u dhaxaysa. Intaas way noqon kartay haddaa xalqada ka soo dhigi lahaa 14 daqiiqo. Laakiin saawada ognahay muuqaalada waxaan ka soo dhigaa 20 daqiiqo, sidaas darteed waxaan meesha ka cunaynaa xalqado badan, marka waxaa laga yaabaa inay noqoto 10 ilaa 15. Marka halahaas waa xasuusin, saa hadhow ugu maleynin inaan been sheegaynin. Marka saan war badan idinku wareerini, waxaan bilaawaneynaa muuqaalkeena maanta. Inta aanan bilaawin muuqaalkeena, ku saliya nabigeena suuban. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Like-ta iyo subscribe-tana hanaga iloowin, mahadsanidiin. Shaashadda ayaa dhiiggu guduudanaysaa markuu weydiiyey inay yihiin maamulayaal aan maskax lahayn. Seef qaadigu waxa uu ka labalabaynayaa in aan ninku jawaab toos ah siinin. Dagaalyahanku waxa uu bilaabay laad counterkick isaga oo ku tilmaamay kuwa aan qusayn hawshiisa. Waxa uu la xidhiidhaa ninkii weynaa ee u soo diraya isaga oo wada naxsan. Waxa uu daba socday weerar arxan darro ah oo dhalaalaya oo ka ilmaysiiyey difaaca. Nin baa arkaya isagoo argagaxsan iyadoo saaxiraddu isku dayayso inay dhulka qabato. Dagaalyahanku waxa uu dul taagan yahay kuwii dhacay isagoo ka soo baxaya khatar indho cas oo cabsi leh. Waxa uu caddeeyey in qof kasta oo isaga xumaan u gala uu yahay xilli cadow. Laba weeraryahan oo kale ayaa ku soo booday isaga oo dejinaya dagaal degdeg ah oo quus ah. Daab ayaa gacanta ka goysa isagoo dhiig ku buufinaya, laakiin xitaa ma rogo. Weeraryahanku waxa uu eegayaa isaga oo aad uga yaaban in ninku weli socdo. Inkastoo dhaawaca uu dagaalyahanku sii wado xawligiisa halista ah ee halista ah. Waxa uu ku dhacay laad tamar cas ah oo ku dhufatay sida baabuur xamuul ah. Waxa uu daba socdaa dhirbaaxo xun oo cunaha ka soo horjeeda. Indhihiisu waxay la dhalaalayaan iftiin qabow oo daloolinaya oo ku xidhan bartilmaameedka u dambeeya. Dhibanuhu dib ayuu u jahawareeray oo ka argagaxay awoodda cayriin. Kuwa kale hoos buu u eegayaa saaxirkii baqay. Waxay quus ka taagan tahay inay tuurto farsamadeedii difaac ee ugu dambaysay, hilaac guduudan. Goobaabin sixir ah ayaa ka dhex qaraxda hawada oo koronto guduudan oo xoog badan leh. Dagaalyahanka ayaa kor u eegaya indhihiisa oo sii kala baxaya marka uu garwaaqsado miisaanka baaxadda leh. Sixiroolaha ayaa ku qaylinaya in si kasta oo uu xawli u socdo uusan ka baxsan karin onkodkan. Waxa uu si toos ah u qabsaday qaraxa tamarta oo dhan silhouettekiisa. Saaxirku waxa uu culayska ku hayaa in uu ku qayliyo isaga si uu u muujiyo aqoonsigiisa. Dheecaan weyn oo hilaac guduudan ah ayaa buuxiya hawada oo baabiisa wax kasta oo la arki karo. Ninku si deggan buu u dhex marayaa ceeryaamo buluug ah oo ceeryaamo ah oo diiradda saaraya oo aan gebi ahaanba nijaasnayn. Saaxirkii dib buu u turunturoodaa isagoo si buuxda u jabay isagoo qaylinaya cidhiidhi saafi ah. Xaggeeda hoose ayuu u soo laadlaadsaday taasoo ka dhigaysa inuu u ekaado bahal dhammaystiran. Indhihii casaanka ahaa ayaa gudcurka ka soo iftiimaya marka uu u sheego in aanay baxsanayn. Waxa uu dhaafaya meydadka ka laadlaadsan isagoo helaya qalab taatiko ah oo si fiican ugu habboon. Daboolka ayuu kor u soo taagay si qallafsan isagoo sheegay inuu horeba nolosheeda u tudhay. Waxa uu soo dhaafay Minori oo dhulka jiifa oo weli nasan. Way kacday oo u xambaartay walaalkeed, isna wuu ka cudur daartay inuu toosiyo. Waxa uu weydiiyey halka ay ka keentay dharkeeda, waxa ay tidhi qof naxariis badan ayaa siiyey. Way u dhoola caddaysaa isaga oo si dhab ah u faraxsan oo qanacsan. Wuu dhoola caddaynayaa isagoo la soo baxay dhar firaaqo ah oo ay xirato. Dhabarkiisa ayuu u soo jeestaa si uu u siiyo xoogaa sir ah oo uu sugayo in ay isbeddesho. Way isla taagan yihiin hadda Minori oo aad uga roon qalabkeeda cusub. Waxa uu tilmaamayaa dariiqa hore ee u horseedaya in ay qoto dheer u gasho keynta. Iftiinka dayaxa hoostiisa waxa ay gaadhaan jiir ka soo jeeda buur aad u weyn. Waxay u jihaysteen biyodhac ay go'aansadeen inay ku nastaan godka ka dambeeya. Waxay ag fadhiyaan dab yar oo ifaya oo ka helaya gabaad gudcurka ah. Minori waxay eegaysaa raashinka cuntada oo ku faraxsan inay ugu dambayntii hesho wax ay cunto. Wuxuu daawado iyada oo wax cunaysa isagoo dhoola caddaynaya isagoo faraxsan inuu la qaybsado inta yar ee ay haystaan. Wuxuu ku haystaa baarka cuntada ee dabka korkiisa sanduuqa sahayda oo ag fadhiya. Weeraryahanadu waxa ay haysteen oo keliya hub iyo raashiin aasaasi ah oo aan lahayn wax caqligal ah.
Waxay u baahan yihiin macluumaad dheeraad ah si uu go'aansado inuu u safro magaalada. Waxa uu qabsaday daboolkiisa si uu hoos ugu sii jiro, waxaana uu qorshaynayaa inuu kaydiyo cunto. Wuxuu u sheegay walaashii inay hoos u dhigto, waxayna oggolaatay inay si ammaan ah u ciyaarto. Waxa uu dhex wareegayaa magaalada neon-ka shiday ee ku dhex milmay dadkii habeenkii dambe sida rooxaanta oo kale. Xayeysiisyada baaxadda leh ee hareeraha ka taagan waddada ayaa culays ku ah isaga. Qalabka uu bililiqaystay waxa uu ku iibiyey si ka badan intii uu filayay in uu heli doono. Waxa uu buuxiyey gaadhigiisa isaga oo hubinaya in ay wax u cuni doonaan sidii boqorro oo kale in muddo ah. Isagoo ku fadhiista kursiga kaydka ah ee soo jiidashada leh, wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo dhaqdhaqaaqiisa xiga. Abe waxa uu ahaa mid yar oo shiilan, laakiin inta kale ee nimankaas waa shidaal qarow oo buuxa. Waxa uu u baahan yahay in uu helo meelahooda daciifka ah ka hor inta aanu cadaabta u jiidin. Wuxuu fadhiyaa kursiga kaydka isagoo madaxiisa hoos u dhigaya boorsooyinka dhexdooda. Dhan ka soo booday ayaa habeenkiisa khariba iyadoo baahinaysa in Abe Taro uu si rasmi ah u dhintay. Shaashadu waxay ugu yeeraysaa Abe inuu ahaa geesi la jeclaa oo caqli badan oo si naxariis darro ah loo dilay. Dadkii badnaa waxay luminayaan oohin iyo u riyaaqayaan Byakuran iyagoo ku baaqaya argoosi. Kadibna shaashaddu waxay iftiimisay sawirro isaga iyo walaashii oo ah kuwii dilay. Isagoo hoos ka eegaya ayuu gartay sababta ay nimankaasi u dhaqmayeen si yaab leh. Ugaarsada darajada sega ah ayaa kamarada soo duubtay isagoo ugu hanjabaya inuu ugaarsan doono meel kasta oo ay ku dhuuntaan. Ayaa cunaya iyada oo ballan qaadaysa in ay gacan ka geysan doonto dabagalka lamaanaha. Dadkaas ayaa isu beddela qolfoof dhiig ku qaylinaya isagoo aamusan. Waxa uu taagan yahay mugdiga isagoo ogaanaya inay sii laban laabayaan beentooda. Korjooge nin ku labisan caddaan wuxuu xaqiijinayaa inuu diyaar u yahay inuu dhammeeyo shaqada. Wuxuu eegayaa muraayadda, indhihiisu waxay la ildaran yihiin tamar cas oo khatar ah. Dhowr maalmood kadib, walaalaha Curyu ayaa weli baxsad ah. Gudaha, geesiyaasha ayaa luminaya qabowgooda, si cad ayay u caddeeyeen xaaladda. Nin cas-cas ayaa ruxay maxbuus cadho ah oo aanu heli karin intel faa'iido leh. Wuu qiyaasaa tan iyo markii ay kor u qaadeen, laga yaabee inaysan xitaa u baahnayn macluumaadka mar dambe. Saya way argagaxday, waxayna ka welwelsan tahay in dembiyadooda loo soo bandhigi doono dadweynaha. Ninka caddaanka ah ayaa tillaabooyinka u sharxaya sida ay u qaabeeyeen walaalaha sida bahalnimo. Wargeysku waxa uu muujinayaa wejiyadooda abaalmarin aad u badan oo hubinaya in qofna aanu dhegaysan. Ninka cas-cas kuma qanacsana, weli wuxuu ku qotomaa waxa ku dhacay saaxiibkood. Wuu jabsadaa isagoo ka barooranaya sida ay u jidh dileen saaxiibkood. Wuxuu ku dhaartay inuu soo qaban doono oo uu ku dhibi doono cadaabta buuxda. Hogaamiyaha dharka cad ayaa xusay in Taro uu ahaa keliya xiriirka ugu liita ee kooxdooda. Taasi waxay dejinaysaa ninkii timo guduudan ahaa oo uu hore u lulay feedh dhalaalaya. Silsilad guduudan ayaa dhulka ku dhufanaya oo hoos ugu dhejinaya ka hor inta uusan lulaadin. Sixirooluhu wuxuu u sheegay in walaalaha aysan hanjabaad ahayn, laakiin wuu diiday inuu dhegaysto. Hogaamiyuhu waxa uu isku dayaa inuu ciyaaro nabadoon isagoo u sheegaya labadoodaba inay isdejiyaan. Qolka waxaa lagu daboolay kanji dhiig leh oo dil ah, xusuusin joogto ah oo hadafkooda ah. Wuu dhoola caddaynayaa isagoo kalsooni ku qaba in walaalaha ay islamarkaaba dabinka u geli doonaan. Waxa uu farta ku fiiqay boodhadhkii lagu faanayay ee adduunkoo dhan baa ugaarsanaya. Meel walba ayay ku heleen xog ogaal si ay u ogaadaan marka labaad ee labada lamaane la arko. Ninka timaha cas weli wuu gariirayaa, si cad uma degana sida uu sheeganayo. Kooxdu waxay u sheegtaa inuu diiradda saaro isaga oo xasuusinaya inay weli haystaan sayidyo jinni oo ay dilaan. Waxay soo gabagabeeyeen shirka iyagoo qof walba u sheegaya inuu xoogaa nasiyo hadda. Keli ahaan, ninkii timo guduudan ahaa ayaa meesha fadhiya isagoo si miyir leh uga faaloonaya nacaybkiisa. Asalka mugdiga ah ee mugdiga ah wuxuu la mid yahay xaaladdiisa maskaxeed ee wareegaysa. Dhanka kale, walaalaha si nabad ah ayaa loogu qariyey meel biyo dhac ah oo dhalaalaya oo xasiloon. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu hurdada ka toosiyey isagoo eegaya in aad hurdo wanaagsan heshay. Waxay dareemaysaa mid aad u wanaagsan iyadoo leh sixir dhalanteed ayaa ka fogeeyey qarowga. Waxa uu u sheegay in la gaadhay wakhtigii ay dhaqaaqi lahayd ka hor inta aan halkan lagu soo raadin. Fadliga ayay ka welwelsan tahay, laakiin waxa uu diyaariyey qorshe.
Wuxuu soo saaray laba shay si uu uga caawiyo inay ku sii jiraan raadaarka. Waxa uu u gacan geliyey maaskaro uu ku macneeyey in uu qariyo wejigooda iyada oo aan aragga xanibin. Intuu gashado ayuu indhaha casaaday, waxa uu u ekaa qof wadar ah. Waxay isku daydaa inay dareento inay aad uga roon tahay fursadahooda badbaadada. Wuu diyaarsan yahay, wuuna diyaarsan yahay, laakiin waxay weydiisay halka ay dhab ahaan u socdaan. Waxa uu u sheegay in ay toos ugu socdaan godka godka. Waxay hor taagan yihiin irid dhagax weyn oo dhumuc weyn leh oo diyaar u ah in laga soo galo. Waa boqortooyo gebi ahaanba ka duwan halka xeerarka caadiga ah ee xaqiiqadu aanay khusayn. Waa aag xadidan oo gebi ahaanba ka mamnuuc ah qof kasta oo caadi ah. Waxa uu indha indheeya aagga isaga oo ogaanaya in dhulka adagi uu ka dhigayo meesha ugu habboon ee lagu dhuunto. Waxay hiigsanayaan god dhiiqo sun ah oo buurta dusheeda ah. Waa meel halis ah oo inta badan ugaarsadaha ay iska ilaaliyaan si ay ugu habboonaato iyaga. Boortalku waxa uu ku wareegayaa tamar guduudan oo aan degganayn. Albaabka ayay ku dhaygageen iyaga oo ku dhiiranaya waxa dhinaca kale ka jira. Waxa uu ballan qaaday in uu dhinaceeda ku dheggan yahay wax kasta oo dhaca. Gacmaha ishaysta ayay hore ugu dhaqaaqaan si ay u muquuniyaan. Xariirku wuxuu ku liqayaa iyaga oo qulqulaya qulqulka sixirka. Waxay ka soo degaan dhinaca kale isla markiiba iyagoo qaadanaya deegaanka cusub. Meesha oo dhammi waa dhul sun ah oo cir guduudan oo guracan hoostiisa ah. Waxa uu ilaalinayaa ilaaladiisa isagoo og inay yihiin kuwa keliya ee halkan ku badbaadi kara. Wuxuu uga digayaa in haddii qof uu iska caabiyo sunta uu weli khatar ku jiro. Kabaha ayaa si lama filaan ah u gooyay geed canab ah oo qodax leh oo dhulka yaal. Dabinku wuxuu isla markiiba galaa isaga oo ridaya dalool fiiqan oo madaxiisa xidhay. Waxa uu garwaaqsaday in meesha oo dhan ay ku dheggan tahay dabinno, sidaas darteed ay u baahan yihiin in ay taxadaraan. Intay neeftuurayso ayay farta ku fiiqday wax ka dambeeya oo meel fog ka socda. Isla wakhtigaas ayuu soo jeestaa si uu u maqlo qaylo weyn. Wuu kacsadaa sida bahal ugaadha ugu soo xidho. Yey weyn oo indho badan iyo bahal hadh ah ayaa ku dul hadha. Horteeda ayuu u tallaabsaday isagoo u sheegaya in tan la maareeyey. Bahal hadhku wuxuu ku dacweeyaa qaylo gilgisha dhiiqada. Waxa uu fiirsigiisa ku xidhaa indhaha bahalnimada ee iftiiminaya diirad saafi ah. Waxa uu ku boodaa hawada isaga oo tamar gacantiisa gelinaya shaqo joojin. Waxa uu feedh ku duugaa makhluuqa dhiig madow meel walba ku buufinaya. Waxa uu soo degay isaga oo kalsooni ku qaba in weerarkiisu dhab ahaantii ku xidhan yahay. Dabadeed yeygii ayaa gadaal ka soo garaacay isagoo nadiif ah ka dhex gooyey jilibka. Way qaylinaysaa markii uu ka tegay isagoo taagan oo gebi ahaanba go'ay. Waxa uu si dirqi ah u xajinayaa xanuunka ka imaanaya nabarka weyn. Yeyda ayaa korkiisa dul istaagtay, taasoo caddaynaysa inay ku taal heer kale oo awoodeed. Waxa uu ogaaday in arrintani ay ka xoog badan tahay wax kasta oo ay hore ula dagaalameen. Waxay isku daydaa inay tuurto sixir difaac si ay isaga difaacdo. Hoos ayuu eegay oo arkay cudud ka go'an oo dhulka ku sii dhacaysa. Waxa uu garwaaqsaday in jidhkiisu iskii u dhaqaaqayo sida kor loogu qaadayo. Cududdu waxay ka gubanaysaa holac gudaha ah oo u dhaqmaya sidii wax la haysto. Indhihiisu way beddelmeen iyagoo gubanaya iftiin cusub oo madow oo daran. Dib ayuu u soo istaagay isagoo diyaar u ah inuu bahalkii dharbaaxo la ganacsado. Waxa uu daanka yeyga ku qabtaa gacmahiisa qaawan oo xoog u furaya. Xooggiisa cusub ayuu u adeegsadaa si uu yeyga weyn ugu lulo. Waxa uu ku dhuftay dhirbaaxo culus oo ka tegaysa noolaha oo si xun u qaylinaya. Ninkayagu waxa uu ku dhalaalayaa casaan isagoo wata tamar rabshado cayriin ah oo si dhab ah u jeexjeexaysa hawada. Walaasha ilmaha ayaa ka welwelsan inay weydiiso haddii walaalka weyn uu dhab ahaantii isku hayo. Dhidid baa ka qubay oo daalan, laakiin si fiican ayuu u ciyaaray isagoo leh waan daalanahay. Isagoo eegaya gacantiisa holacaysa ayuu bilaabay inuu isu geeyo qaybo ku saabsan xirfaddan cusub. Waxay u eg tahay in kor u qaadida sixirku yahay kicinta dhabta ah oo uu qodayo awooddan. Wuxuuna ka fikiray inay ka caawin doonto aargudashadiisa. Bil kadib ayaa rag baa godka godka ku soo galay wiil buluug ah oo xun. Halyeygayaga ayaa keliya kor u qaadaya dhagax weyn oo kale sida styrofoam prop oo ka nixinaya daawadayaasha. Wuu ku jeexjeexay dhagaxa wyvernka, taasoo keentay qarax weyn oo dab iyo burbur ah. Bahalkii baa duulaya isagoo dhiig baxaya halka bahal kale uu hoos ka daawanayo gumaadka.
Tato qabiilkaas oo cududiisa ka soo boodaya ayuu u soo galay dagaal dhow. Waxa uu si dhab ah gacanta u geliyaa wyvern ka dilaacday hilib ka dhex dilaacay dhiig. Bahalku waa rooti iyo ogeysiis yar oo heer sare ah oo fiican ayaa soo baxaysa si loogu abaalmariyo. Nimankii kale way sagxiyeen iyagoo og inayan soo dejin karin sidaas oo kale. Meelo kale qaar ka mid ah ugaarsadaha ayaa fadhiya dab si aan dulqaad lahayn u raadraacaya walaalaha maqan. Waxay u malaynayaan inay tahay arrin wakhti uun ah ka hor inta qof uu lacag ku bixinayo abaalmarintaas. Mid ka mid ah nin ayaa sheegay xan ku saabsan nin weji gaaban oo dahsoon oo uu arkay saaxiibkii. Shaxan hadhsan oo maaskaro leh indho cas oo dhalaalaya ayaa bilaabay inuu galo sheekada. Sheekadu waxay dib u noqonaysaa dhowr maalmood si ay ugu cararto godka dhiiqada sunta ah. Ninka wejiga soo duuban ayaa sida muuqata gacmahiisa qaawan ku jeexjeexay mas weyn oo guduudan. Qof kastaa wuu og yahay in masaskaas ay yihiin bahal darajo oo isla markiiba dili kara maroodiga buurta. Kooxda dabdemiska waxay isku raaceen in bahalka dhabta ah oo keliya uu keligiis u noqon karo wax khatar ah. Kongu muruqa timaha cas aad looma hubo in uu had iyo jeer kalluun ka weyn halkaas joogo. Waxa uu qirtay inuu u dhimanayo inuu la kulmo ninkan weji xidhan ee gacmaha ku burburiya masaska. Markii la weydiiyo wakhtiga waxa uu xaqiijinayaa in ay dhammaantood hoos u dhaceen 3 maalmood ka hor. Waxay garwaaqsadeen in bartilmaameedku uu weli ku dhuumanayo aagga dhiiqo ee xaddidan. Si lama filaan ah Kongu wuxuu soo degay isagoo feeray hilaac degdeg ah oo wejiga nin u beddelaya saxarka. Waxa uu muujinayaa xooggiisa dilaaga ah oo gebi ahaanba burburinaya qofka ka soo horjeeda iyada oo aan la fekerin. Wuxuu ku qayliyaa shaqaalihiisa si ay uga guuraan sababtoo ah hadda waxay u socdaan dhiiqada. Muuqaalkaas wejigiisa ka muuqda waa rajo murugo leh oo saafi ah oo laga filayo dagaalka soo socda. Cod ka soo baxay mugdiga ayaa muujinaya in mucaarid daboolan uu u eg yahay wakhti fiican. Qabiil macdan ayaa ku dhawaaqaya markii kooxdu soo gaadhay cidhifka dhiiqada. Dayax guduudan oo daran hoostiisa, deegaanku wuxuu dareemayaa sida dabin dhimasho oo dhan. Minori waxay joogtaa walaalkeed iyadoo dareemaysa inay wax khaldan yihiin. Indhaha walaalku waxay la soo baxayaan xoojintaas cas ee la yaqaan oo ku xidhan hanjabaad. Isaga oo geedaha dhex taagan ayuu og yahay in uu qof kale ku qabtay saxeexiisa sixir. Waa Kongu, ninkii qof walba ku xamanayay inuu dagaal raadinayo. Minori waxay ogaatay inay ku jiraan dhibaato qoto dheer waxayna bilaabeen argagax. Walaalkeed ayaa u sheegay inay tahay inuu aado inkasta oo ay ka codsatay inuu joogo. Waxa uu siinaya raxmad kalsooni leh isaga oo xasuusinaysa in ay kor u kaceen tan iyo markii ugu dambaysay. Waxa uu u xidhan yahay diyaar si uu u xaliyo natiijada oo uu ugu dambayn ka aarsado. Waxa uu u sheegay walaashii in aanay dhididin isaga oo isku dayaya in uu isdejiyo. Waxa uu ku tiirsan yahay sifadiisii ugu fiicnayd asal ahaan isaga oo ku faanaya in uu aad uga madax adag yahay in uu dhinto. Way og tahay inuu si dhab ah uga digayo in ninkan cusubi yahay bahal kale. Wuxuu kor u qaadaa xooggiisa kobcinta tamarta dahabka ah ee ku wareegaysa jidhkiisa. Isaga oo boodboodaya ayuu kaga tegay cirkaas dhiigga cas hoostiisa.